Axsanta wajamalta. Waxa waaye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigan wuxuu ku yidhi: waxaan ku warsaa Alla rasuulkiisiiyow inaan kugula rafiiq naqdho jannada. Hadda ma dhihine ogaaw Ilaahay yaan warsahaa, ma dhihine ogaaw cibaadada daahirkeeda rasuulkana ma dhihin Ilahay waxaan ku weydiiyaa bilowgeeda kuma dhihine sal ow waxaa rabtay warsa anugu. Asna wuxuu yidhi: adna waxaan ku warsahayaa inaan kugula rafiiq naqdho jannada dhexdeeda. Waxaa waaye xadiidkan haddii jawaanib fara badan laga fiirsho, macaani fara badan baa ku dhex jirto, laakiin ujeedkan kale leha waxay tahay Nabi Maxamed janno iyo aakhira ma juud fali karaa ha yidheen. War hadduusan juud fali karin, maxuu saxaabigan u yiri war soo xarabto? Waa su'aal ma hayaal. Mase bini aadamkaa walax una dhiibi karin u dadka yidhaahay warse anugu. Waxaan maqli jiray nin lahaaya nimow haaya waa hilbaha u loogo. War qof iyada haddanaan waxba tari karin inay qof tiraa kaal anigu wax warso aan wax kuu tarahaye. Xaashaahu, xaashaahu, rasuulka sidaa waa ka hufan yahay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ninka rasuulka wuxuu yidhi marka cibaarada kasii darnaa waxay tahay aw gayra dalik, xaa kaloo kuu dhimay warsaheniyo ma janna kaleed iga rabtaa? Fiiri, aw gayra dalik, aw gayra dalik, wax kale ma rabtaa niyo? Adduunye ma rabtaa? Haye haysane, xaad rabtaa oo kale? Adugu qof intaa u tagtoo tiri niyow beriga wax warsantuu ku yidhi nin qani aho waxaayo asiyaa tiri niyow waxaan kaa rabaa 50 kornaan kaa rabaa, war niyow amaad balsehe bahasha hadduu ku yidhaha gawar. Markaasuu wuxuu yidhi: huwa daaka yaa rasuula Allah, kabadaasaan kaa rabaa hau yidhi, anugu kabadaasaan kaa rabaa hau yidhi. Waxaa weeye walaalayaalow, xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam qofki fiirsho haddii nimankaa waxaa lagu yaqiin in niman daahiriyiin yihiin mogta ay korkaas wax ka ayagoo ta'wiil ma rabna xaggaasaan ka wadaynahay dhihi jiray. Xadiidkan haddii daahirkiisa lagu xambaaro meel ay ku diidaysa ma jirto. Fa ina min juudika adunyaa wadarratahaa, meel ay ku diidaysa ma laha. Kolkaasuu wuxuu yidhi: idan acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Janno inaa igula rafiiqdo martahaa naftaada igu kaalmeey yidhi. Kaalay ilaa habeenkiiyay ahayd uun rasuulka soo kacay oo ma dhihin niyahow haddaa janno rabtid Ilaahay waxaas iyo waxaas waxaas ka tuug ee xagga la tag ma dhihin, naftaada igu kaalmeey yidhi.
Maasha Allah, maasha
Waalcibaaraatu min qabiili hada kathiira jiddan, lama soo koobi karo walaalayaalow. Lowlaa annii ushfiqu calaykum,
haddaan
wallahi haddaan idin dhimri lahayn cawada iyo daalka idin haayo darteed iyo hal qof oo kaligeed warramaysa tarookig inay taho lagu daalaayo waa dheerayn lahaa. Axaadiista cawada sheekha uu soo qaata baa ka mid ahayd oo waxaan aha uu yidhi mubashir yo u bishaarayha dadku hadday quustaan, idaa ya'isu, dadka hadday quustaana u bishaarayha haw. Teeda kale, famaa macnaa tabshiirihi liman basharahu biljanna? Haddaunan juud falaynin macnaha ilaadaa maxay tahay dadku jannada ugu bishaaray jiray? Weliba xadiidka cawda idiin sheega duruqdiisa qaarkood waxay leedahay ninka saxaabiga intuu yimid wuxuu: ya rasuul Allahi, inaan janno kuu rafiiqan raba, jannaan ku warsaha. Asuu yidhi: niyahow taas sabaqaka bihaa Cukaasha, saasoo maahayn? Cukaasha taa kaaga dhaqay niyo. Cukaashana wuxuu ku helay waa taqaanin jannada sooma bikatrati sujuudi walaa bikatrati siyaami walaa bikatrati qiyaami kuma oohilin ee wuxuu ku helay bitaqbiilihi annabiya sala allahu alayh wasalam wa tamaruqihi bijasadi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Yaa waa taqaanay, macruuf waaye, rasuulku isku xoqay markaasuu dhukaya rasuulka calayhi afdal salaati wa tasliim. Saasaa janna lagu siiya saaba qofkii janna rabo ha fiirsha berigaa la yidhaha Cukaasha. Yaa subxaana Allahi, waxay u diidayeen muka rasuulka yaa juud falaya jannada. Ayib, waxaan kaloo idiin sheegahayaa wa min culuumika cilma lawx walqalamina idna sidaasoo kale kuwaanoo kale lamid tahay. Cilma loox walqalam waxaad ogtahay ka mid yihiin. Horta cilmi ogaansha waayad idraaku shayi calaa maa huwa calayhi baa horta cilmi la yidhaha walaalayaalow. Maa huwa alcilmu? Shay kasta xaqiiqadiisa in loo fahma siduu yaha wey. War ma uusan Nabi Maxamed lawxulqalam miyuuna fahmin horta una oqoonin?
Maasha
Hadduuse oqoonin seebuu noogu khabray? Yaa qofka waxay ka jaahilta may qabri kartaa?
May.
Yaa ikhwaani, caqliga aan ku naqanaya.
Aakhiradu ka sheekay.
Dacnaa nuxakim cuquulana, aan taxkiimsana caqligeyna, aan caqliga u laabana ikhwaani. War haddii la yidhi ninka xuu ba'sha ninkaas waxaad ogtahay Nabi Maxamedow lawxa iyo qalamkaa ka mid ahu yidhi. Waxaa halahaas ku jiro ikhwaani. Wa min culuumika ogaalyaalkaaga waxaa ka mida cilma lawxi, lawxulmaxfuudka ogaalkiisaa ka mida, iyo walqalami wa cilma alqalami. Fiiri xadiidka nabiga saxaabada uu maalin yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaan dukannay subax oo joogsayey oo wacdi soo u waday, duhur la gaaray, Duhurkii aan dukannay, haddana ka kacay, casir haddana intii laga sii wado waxdii u taagnay, sidaa uu ku waday. Saxaabadii maxay yidhaahdeen? Rasuulka waxau noo qabray maa kaana wamaa huwa kaa'inu. Hadda loo maxfuudka waxaasayn maa ku yaalle, loo maxfuudka waxaas maa ku yaalla oo qalam markii la hadlaya maxaa la yidhaha?
Maasha asaabka
Qalamu uktub. Faqaala maa aktubu yaa rabbi? Qaala uktub maa yakuunu. Fiiri, uktub maa yakuunu, wixii ahaan doono qoraa la yidhi. Nabi Maxamedna saxaabada waxay leeyihiin wuxuu noo khabray wixii ahaay iyo haddaan wixii ahaan doono. Xadiidka nabiga muxuu ahay? Wallaahi inii la aclamu cilma alyaqiini aakhira man yadkhulu aljanna.
cilmulqeyb ma oga xataa ay dheheen hadalladay dheheen ka mid.
Maxay ka og yihiin? Cilma alyaqiinan ogow yidhi, dadka naarta galaya cadadkoodana ogow yidhi, dadka jannada galayana cadadkooda waa ogahay, kan u dambeeyo janna galayana waa ogahay, aakhiru khuruujan min annaari wa aakhira dukhuulan fi ljannana waan ogahow. Waxa waaye ikhwaani, anigu horta waxaan in laysku kallifo ma qabin, laakiin sidaan idin oo hadalkii idinkugu soo dhaqay daruuray naqatay, muhiimay naqatay. Dadkii baa la rabaa in laga dudiyo, yacni nabigooda wax kale looga dhigo, mushawah looga dhigo, wax fool xun. Marka ikhwaani, horta mas'aladaas cilma allawxi waalqalami waxaa weeye, anigu waxaan dhihi lahay waxaa cadaalo ah qofka markii uu war sheego warkiisi sida u yidhi in loo sheego. Haddaba haddaad su'aal ka qabtiin, horta Sheekh Maxamuud waa ila jooga bifadlillahi iyo Sheekh Maxamuud kalaba waxay u idman yihiin tacqiib, waxba yaan la isku darajayn, tacqiibay u idman yihiin meelaha ka taga ku daran. Dad iyo haddaad su'aal ka qabtiin mugdi idinkaga jiro, hadhowti aad wahaabi warkiisa taa dhegaysatiin, saasna uu yidhi meelaha aad la diqdiqay lahaadeen. Haddaanba su'aalihii keena, haddaan helna waa idiin sheegayna, haddaan helna herkii qana ula tegayna. Hada wabillahi tawfiiq. Waxaa kaloo jirto kelimada itiraa'a la yidhaah, bikulli insha Allahu si gaaban uga hadlaa. Itiraa'a la sheegay, waxay yidhaahdeen Nabi Moxamed ay ka badbadsheen, asiisay u wadeen meelow lahay inay geeyena yidhi. Waa ka mid tahay cibaaraadkooda itiraa. Yani itiraa waxaa la yidhaha alguluw walitiraa bimacna mutaraadifaani, isku micno wey walaalay. Yani shayga meelow lahay in la geeyo waay. Indilaaqan min qowlihi calayhi salaatu wasalaam: laa tataruunii kama tarat innasaara Ciisa bna Maryam. Aniga meelaan lahayn ha igeyinuu rasuulka yidhi, siday nimanka kirishtaanka ah ay Ciise u geersiiyeen meeluusan lahayn. Waayahay, Ciise intay geeyin kirishtaan waa naqaanaahe, anukan intaa Nabi Maxamed geynay. Su'aalkaasaa ma hayaalo. Ninka wahaabiga haddii la warsado waa dhibay middaas. Ma ogo xadiidka, waxa u maleeyaa yani inuu asiga ana lahu anahu yani xujatan lahu, walakin xujatun calayhi wey, asuu xujo ku yahay. Maxaa yeelay Ciise nasaaro waxay la tageen ilaa darajati aluluhiya. Waxay yidheen
Qaalat ilmas oo qaalat
nasaara Ciisa bnu Ciisa Masiixu, inama Masiixu ibnullah, Allahna waa jirtaa heede. Waxay leeyihin mar ilaah waa bay yidhaahdeen, mar waa ibnullahi bay yidhaahdeen, marna waa thaalithu halaathati. Yani waxay yidhaahdeen ciddaana waxay yidhahdeen mogsan tahay anden heliga anden iyo sonen iyo foderay yidhaaheen. Markay walciyaadu billahi ay saa yani tilmaantaas ay tilmaamayaan, waxay ka wadaan the Son, the Holy Spirit and the Father, yani aabe iyo Ruuxulqudus, ruuxdii dahirneed, iyo waxay ka wadaan haddii ilahinka leeyahay yani thalithu thalaatha, yani waxaas muhaladka sidaa bay ka wadaan walaalayaalow. Wahal minkum min axadin ictabara rasuula Muxammadan ilaahan aw ibnan lililaahi? Billahi calaykum walaalayaalow, laa ilaaha ila Allah. War qof idinku jiryaa Nabi Maxamed ilaah u taqaano?
Maya,
Qof inuu Ilaahay inankiisa yahay u taqaano midinku jirtaa?
maya,
Ee walaalayaal, xadiidka mahaasi ku baro, xujadooda waa burtay. Marka waa burtay, naskaa lagu caddeeyey Qur-aanka waa ku doodeen Ilaahay inankiisa waaye, Ilaahay waaye ay ku doodeen Ciise, sidaasay meelow mudnayn u gaarsiiyeen. Laakiin anuka haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin.
Maba ilahan dhahnaa anagu rasuulallah
Ha Cabdullaahi wa rasuuluh.
aan ku ammaanayna.
Jazaakum Allahu lixusni simaacikum, waa ku mahadsantihi maqalkiina wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق